Maya, hoos baan joogay, gooraan soo karo maba garanayo, ma hadli karo. Waa xoogaa.
Haye. Waaye, haye waaye.
Sorry.
Okay.
Midda kale, niyow, waxna iska daaya. Dumarkiisa iyo howlaha iyo inana gelinina. Niyow, dadkeena adeer, wallaahi inaga daaya dadka lama dadka reer Khaatumo waxa weeye faraha ka qaada ra'yigooda. Hadduu yar qaldan yahay, soo dhoweeya. Waxaa la yidhi bahdidiin.
Maya, waa la soo dhoweeyaa qofka, waa la soo dhoweeyaa, waxba aragti sax ah, aragti dood sax ah baa la siiyaa.
Ha Ha, gacanta soo qabta.
Aan diidanahay.
Dad ururis baa ku jirnaaya. Waxaynuba rabnaa waxaan reer Khaatumo hayna inaynu keenne eh. Maalin dhaweed waxaan arkayay Maalin dhow aan kaa dhex gale.
Abaaboso hadaayo.
Maalin dhaweed wallahi waxaan arkayay nin Dhulbahanta ah oo leh suldaanka waa lasoo qawlalayaa, Warsangeliyo waxaa la keenayaa Lascaano. Cadhada iga qabatay meel baan ka dhegaysanayay, weliba ninaan garanayu ahaa oo Dhulbahanta ah. Cadha iga qabatay wallaahi. War walaalayaalow, muxuu ahaa, dadka adigoo aan waxbaba siinayn, adigoo aan waxbaba u hayn, war dadka carri macaan baa lagu maalaa. Dadka waa la soo dhaweeyaa.
Maya, Kelmadda kelmaddii Firdhiya yidhi
Dadka ra'yigaa ra'yigaagaa lagu
Firdhiya wuxuu yidhi ha la isticmaalo dadka aanu midoobayno, ha la isticmaalo, laakiin dad baa lasoo kaxaysanayaa iyo dad baa lasoo yeedhay iyo de waa edab darro, waa nin edab daran buu ahaa.
Idinka hal mar aan wax idiin sheego. Waxaa tihiin rag waaweyn oo sharaf leh oo garanayo xumaanta iyo samaanta. Waxaad ogaataan inta aad arkaysaan keliya sheekadu ma aha reer Qaatumo. Mararka qaarkood waa dad, maxaa la dhahayay, aad iyo aad u daacada. Anigu dadka caayo ma jeclin, laakiin qadiyadaydan ku adkahay. Waxaad ogaataan dhalinyarta hadlaysa, dhalinyar kale oo iyaga caayaysa oo garaadkooda caayaysa oo suldaankooda caayaysa oo ugaaskooda caayaysa inay la hadlayaan reer Qaatumo. Fiiri, qofka xaquuqdiisa, aniga qof i caayaya inaan ka aamusayo, ma ka aamusayo? De ma aabahay baa dhalay? Fiiri, meeshan media la yidhaahdaa. Haddaad maalin walba sida garaado hulub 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 aynu go' shaalown saa ugu wanaano, adeer, meeshan media weeyaan. Garaadkaygina ma joogo, maxaa la dhahay, hooyaday ma joogto. Qof naagtii afka igu soo taagta waa liqaya. Qadiyadeeday difaacanaysaa, taydaan difaacanaya. Reer Qaatumo, haddaa aragtaan dhalinyarta iyagoo wax qasanaya, dad kale ayay la haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miidiyaha dadka ugu akhlaaqda badan weeye. Iminka qolkeenaasaad ku garataan dadkaas ina caayaya. Ma inaga iminka u yeedhanay? Ilaa saakoo dhan, adeero, waa daawanaysa, adeergaryaqaano, waa daawataa subax walbe. Dadkan maxay inoo caayayaan iminka inoogu imanayaan? Bal ii sheeg.
Inaad sabsabi su-aal maku weydiiyaa? In adeeray, marka aad eeg rabtid qof, eeg, dadku waa labo iskiisaba. Dad waxaa la yidhaahdaa wax qas, waxbay qastaan, waxay doonaan ha noqdeene, loogumana talagelinba dadba inay hagaan, ma fahanti? Dadna waxay rabaan siyaasad iyo leadershipnimo iyo inay ummadda kasbadaan. Dadku waa labada iskeedaba, ma garatay? Inay iskaga keen qaldanto ma aha. Waa inaan yeelanaa dad la yidhaahdo, hadda marka la yidhaahdo reerkaasi wuu caytamayey, waxaa la odhan karaa mataqaanaa oo waxgaradkoodii miyay caytamayey? Kelmadaasaa la isweydiinayaa. Markaasaa waxaa odhanaya Marka adduunka waxaa jirta dadku waa inuu koofiyad
No, no, no. No. No, adeero, no, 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 waa kaa diiday. Fiiri.
Iska wata hadda. Ma aqaano.
Adduunka eeg. Anagu ma caytamayno, annaga weeyaan cidda la caaya. Dhilaa caawa dhan noo soo qoraya, afkayga maad ka maqlaysa? Waayo dadka reer Puntland intay halkan yimaadaan ay annagan caayaan. Annagu reer Puntland kamaba sheekaynaynaba, maamulkooda kamaba sheekaynayno. Adiguna laftigaagu qabiil iska dhan oo malaayiin ah lama oran karo hal af ha ku wada hadlaan. War ninkii wax iska celiya iska celiyo.
May Waa runta.
Siyaasadda Fiiri, siyaasadda dadba, fiiri, siyaasadda dadka ka hadlaya iyo isimadii ma joogaan meeshaan.
Waa runta, ha socodee. Laakiin
Dadkan waa dad iska shacaba, iyaguna waa shacab, annaguna shacab baan nahay. Dadka isku yaacaya in macnaha qofka la yiraahdo, oh my God. Intaa saakoo dhan waad joogteene, hal qof oo reer Qaatuma ah oo le Majeerteen adduunka waxba kama aha ama wax noqon lahay miyaad aragteen? Qolalkooda ma soo fiirsataan? Ma dhegaysataan?
Dadka aad ku dhegaysaan dhuunta iyo xiniyaha iska joojiya. Obey qof kaleeta mar walba, qof mar walba qof raaligelinaya. Siyaasiga siyaasi baad u leedahay, isinka isin baad u leedahay, dhalinyarta dhalinyar baad u leedahay, wadanka qof kasta, habarta habar baad u leedahay, inanta inan baad u leedahay. Yes, ereyada cayda oo xunxun oo fawaaxishka ah ma odhanayno, ka fogaanayna, laakiin qofka ficil markuu itusa waa la ficiltamayaan adeer. Dhulkiisa dhulka weyn baa haystaa, taariikhdiisa taariikh ka dheer baa haystaa. Waxa uu igu xuuxinayaa, bal fiiri, cawaan miyaana laga dhigaya annaga iminka? Abwaano, shalay toole 2 sano ka hor waxay ahayd in nin Daarooda la riday oo laga riday dowladda oo Hawiya sharaf buu leeyahay uu waday oo dejiyey oo ilaalinayay oo la shaqaynayay. Yaa riday? Nimankii Daarood baa riday. Daaroodka hooyadiisa xalay dhalatay ee caawa aniga lay keenaya ee brain washka iyo maskaxdayda lagu bedelayaa ma mid shalay dhashaybaa? 60 malyan, 30 iyo 30 malyan la isku daray oo la israaco, gacanta la isqabsaday ayaa laga tuuray kursigii. Yaa sanad ka bacdina waxaa la keensaday Garoowe. Get out of here. Daaroodkaas maskiinkaa ee khiyaanada ku saabsan, ee isagu islugooya, ee isagu isdabra, ee isagu markay ka xumaatana isu soo orda, markay la qurux badnaatana kibra, I don't need it, uma baahni kaa. Aniga waxaa lay dhahaa SSC Khaatumo. Jareerka waa walaalkay, Hawiyuhu waa walaalkay, Raxaweenku waa walaalkay, Soomaalida kale Tumaalku waa walaalkay. Aniga Soomaaliyad baan ahay. Aniga cid alla ciddii taariikhdayda iyo qabiilkayga iyo maamulkayga igaga xishoonaysaan la shaqaysanaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
TikTok waxaa ka bartay, mataqaanaa, markaa qof qola maagay aad rabtid ku soco, habaar bay qabaan, ku soco. Waan ka bartay, ku soco inaa adeer, ku soco.
Iminka anigu ma waxbaan caayaya? Bal adiga hadda ku weydiiye, iminka anigu ma waxbaan caaya?
May, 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 laakiin waxaad sheegtay in dadka wixii xun layska celiyo unbaad sheegtay, intaa unbaad sheegtay, ad waxba maad ahayn hadeer.
Markaa ma ogasha adigu taa?
In adeeray waxaan ku
Cawaanka cawaan u lahow, doqonka doqon u lahow. Maxaa dhacay?
Ha, may, May, qolaba qolaad u leedahay, ku soco baan ku yidhi.
Dhegaysan.
Qolo waxa weeye anigu in adeer
Qolo walba qolo u yeela, haa, laakiin mar kastaba waa ku hormar.
Laakiin in adeeray, midba xoogaa mid aan idinku arkayna mid ka yar waaniya hadday suuragal tahay.
May, waxba hana waanini, miidiyaanu joognaa. Haddii la waasho waa waalanaynaa, haddii la miyir qabo waa miirsanaynaa, haddii dowlad la dhiso dowlad baan dhisaynaa.
May taa taa
Annaga isolate, abwaano, abwaano, annaga isolate wax la dhaha ma taqaanaa? Cariish intada la geliyo, nalagu soo xidho aqal dushana lagaga handaraabo, annaga idiin doonayna xaquuqdiina eh, hadhowna la yidhaahdo maahan, waxaa la dhahaa Garowe. Yaa u sheegaysaan waxaas? Adeer, Laascaanood iyo Garowe waa tartamayaan. Hartinimada ma diidanin, halkaas waa u dhalanay, cidna marti ugama nihin. Mubaarak soo qabo, Mubaarak, Mubaarak, wallahi maanta joogitaankiina.
Maya, inaad inaad
Marka inaad aniga waan daalay, rag waaweyn oo aabbahay laagleeg aniga tabar uma hayo. Yaa haddaad dadka iska celinaysaan iska ceshta, haddii kaleetana shaalka saa u jiido oo markii aad sii markaad hor fadhido waxaa lagu odhan garaadkii weeye garaadki.
Wada, wada,
Markaad tagtana adoo go'aagii dhulka jiidaya waxaa laleeyahay, ma arkaysa ruufiyaanka doqonkaa lagu shaqaystaa ay.
Waa iska celiya dadka, iska celiya. Waa reerku dagaal buu diyaar garow, dagaal buu diyaar, kii gacanta waa ku guulaysanay, ka afkana wada wada wada.
War waa in salaam, waa in salaam, waa in salaamay.
Salaamullahi.
Salaamullah dhammaantiinba.
Isku filana soo qabay.
Gariiqaanow, gariiqaanow, eeg shaashadda i garaac, waa taqaanaa, laakiin dadka ma soo qabatid. Taasoo taa oo dhegeyso muudgal Anaa ka soo bixin.
Adeera wuxuu ku baay haddana dadka saaran.
Samsam yar oo salaam, salaamullah. Waxaa ka hadlaysa waa xadiis, laakiin mid baan kugu diidanahay inaad tiraahdo cawaanka cawaan u lahow. Annagu cawaan ma lihin. Dadka commentiga qoraya khaldan kuusoo qoraya, annagu kii u jawaabaya baa nahay, laakiin iyagu waxay rabaan innaga inay manipulate inagu sameeyaan, iyaguna weji fiican iyaga tusaan kula dhaqmaan, annagana naga dhigaan cawaanka aad sheegayso.
Cawaanka ma garanaysaa? Waa doqon. Mubaarako.
Iyo yarakaadi.
Cawaanka
Iyo yarakaadi, iyo yarakaadi. Hada ninka odaygaa gariiqaana qolka iskale adeerkaya qolkiisa waa u yimi, imaan aan soo qabanayn adeerow. Marka cawaanka ay gabadhu sheegaysay, annaga ahaa cawaankii, kii caytamayey iyo kii aqoonta lahaaba labadiiba waa nahay. Taa rumayso, aamin, waa realityga for real. Okay, marka Samsamey, inaad wixii ku caaya annagaa jawaab ule.
Tegay Dhulbaante.
Annagaana u jawaabayna, annagaana kala hadlna kay rabaan iyo kay doonayaan bade.
Yes, wanaag haddaad dhigto, wanaagaan kula dhigaa.
Warheedha, maxaa
Ah, laakiin dadkeen samsamay inaad dadkeena waxaa ku jira wuxuu ka odhanayaa aniguna qofkii waa la dhaqmayaa, xaggana waa ka bahalkeenayaa. Who the hell are you, motherfucker man?
Absolutely.
Who the hell are you? Who the hell are you? Adigu yaa tahay markaa?
They are nobody. Waxay barteen Dhulbaanta waa maanta jecel, Dhulbaanta waa dowlad maanta.
Get up, bullshit.
Ah, waxaan u malaynayaa
Wayni salaamay, yaa iniga xanaajiyey?
Odayaal xunxun oo Dhulbaanta buurta qabnood ha laga tuuro odayaal.
Wala anagu ma xanaaqsan, wala anagu ma xanaaqsan inay dhegeyso. Soo dhow, soo dhow, inaan isku filnay.
Samsam baa qof baa ka qof
Ma laakiin ma isku filnay dhegeysanaa. Ma meesha manipulated waxaa ku jira, manipulation, munaafaqad iyo dhaqan xumo. Waana sheegaya, waana cadaynaya. Wax u baahanna way ahayd inaan caddeeyo. Haddii halkan xataa waqti ugu heli waayo, anu qol baan soo furanaya, waana cadaynaya, dadkana uu sheegaya weliba oo tusaya weliba.
Mubaarak inaad qolka
For real, for real. Hadda gabadha Samsam, gabadha ilmaar baan nahay, waa gabadh naartaya, waa gabadh dad ka mid a ee communityga si Khaatumo kama hadlayano, qabiil kama hadlayo, jifina kama hadlo, dhaqankaygana ma aha. Meesha aniyo wanaag ku wada joognaayo in macni dadka loo kala yar dhibriyo oo la dhaho halkan halkanaan wadanayaa, adigina waa ku riixayaa, adigina waa ku bahalkeenaya. No, waxaa joojiya. No, odayaalow, ahbarow, bal meel noo haga ama meel noo wada.
Warheedhe, nimanyow.
Mubaarago, Mubaarago, isku filan baa u dhiibaynaaye. Mubaarago, odayaal iyo habro tala gacanta uguma jirto maanta. Jamaahiir dad la dhaho iyo kuwo taageero u ah oo dhaqaale bixiyaala waddankana haysta, ma garatay? No more oday, no more habar. Habartii dhulka isla garaacaysay shalay toole ee Garowe hala badbaadiye lahayd, maanta Lascano dhulka ma isku garaacda? Waa taa aragta lacagta iyo dhaqaalaha iyo SNM loola saa saaxiibe. Waar ha noo sheegina waxaas. War wax Daarood la dhahaa qorina Qaatumo wax.
Okay, samsamey, samsamey, inaad anaga nagu dhahdo tusaale qofka kucaaya dhila kusoo qoraya uu arkaye, inaan anagu dhahno u jawaabno, maxaan cawaan ku noqonay? Cawaanku cawaan buu leeyahay, kelmadaasaa qaada waay, waa taa usoo koray. Annagaa cawaana markaa oo kan kule misan cawaan ahayn, dhilla adig kuusoo qoray misan cawaan ahayn.
War Mubaarak.
Ka ku raacsanna waa kii inaga ina hagaye.
Mario, Mario, Mario.
Yaa doqona markaa? Yaa doqona markaa? Yaa doqona?
Adiga ma aha niyo, maxaad see wax u fahantaa? Adiga ma aha cawaanka.
Mario, adiga ma aha, adiga laguma socdo.
Kama hadleen, adigu waxaaba tahay
Haddii doqomo ay leeyihiin, doqomaanu leenahay weeye, ma fahantay? Hadday doqomo leeyihiin, doqomoo la hadlaanu leenahay.
Thank you, Hussein. Yes.
Haye May okay Taa may taa iska badaa, inaan kaa hadashiyo waa taan doonayay.
Adiga maaha.
Dhegeyso gariiqaanow, gariiqaano qolka waa kugu yimi, imaad soo qaban, waa ii diiday inaad soo qabato.
Goormaad soo weydiisatay?
Bilowgii, min bilow saaka markaa faris koob tobanka subaxnimo ee aniga yahay.
Xoogaa yar.
Koob tobanka AM.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi gastigaba maad soo gelin.
Waa marka gabadha lalisay waad ii diiday.
Gastigaba maad soo gelin.
Mar labaadka maan soo galay, waa ii diiday. Mar saddexaadka maan soo galay, waa ii diiday. Xalay baa jirtay, xaladii lasoo dhaafay waa habeen hore. Gabadh innaga oo tolka oo dadka qadiyadda ka hadla baa qolkeeda usoo koray, gifti bay ku xidhatay, way ii diiday. Okay, hadhow markaa idinku saarataan marka inaa u dhaqantaan. War dhegayso, qol in lasoo furtaa wax macnaa oo ku jiraa male. Dad haddaa hesho, dadka kuu imaanayaa waa qof ku taageeraya, shaashadda kuu garaacaya, kuu sheergaraynaya, adiga kugu samay.
Mubaarak.
Hadda dhegeyso, 10 qol baan anu hadda ani Mubaarak ahaan, wallahi 10 qol baa soo xidhay haddaan ku dhacaa ka waran. Cadowa leeyihin baa Ilaahay igu ogay, suspend baa ku sameeyey.
Haye, marka kana waad ku samaynay.
Maxaan ugu sameeyey?
Maya, wallahi Mubaarak waa wiil yaroo firfircoon oo Laakiin Mubaarakow,
Kuma hanjabayo, kuma adiga kugu eeg waka aduu hanjabaad baa iga aragtaa.
War balukaad Mubaarakow, adigu maadaa soo qabsada shaashada iyo commentigaad ka gara qaybta comment ku dhiglaha tahaye, badanaa ma soo qabsatid.
Dheerow.
War wallaahi baan u arag, wuxuu leeyahay waa soo waad soo qaban weyday, mana aragtay.
Commentigu dadka ka iska celin u ka celiyaa weer shaashada Waa uu firfircoon yahay, laakiin de inaadeer Mubaaragow badanaa ma soo qabsatid.
Commentiga ka xidha marka.
Qofka faraha iga xidhan kuu sheegaa caawa, waxba qarin maaye. Gabadh yaa moderate ku haya dadka, ma ogta moderate ku haya? Waxaad tirahdaa habeen walba wallahi baan qof moderate gabadha Xayfa la dhehee moderate ku haysa oo gabadha MG oo Majeerteen anaa ku leh.
Xayfa.
Ka qaad moderatorka haddan kuu sheega, ka qaad moderator.
Xayfa. Xayfa.
Haddan intaa doonaysa waa intaa soo maaha, ka qaad moderatorka gabadha.
War wallaahi oo Magaceeda xitaa ma aqaano.
Iyadaa faraha naga xidha habeen walba. Hadda ka qaad.
Qofkaad sheegaysid Magaciisa ma aqaano.
Hadda hadda ka qaad marka. Wallahi way ku haysaa iyo bilaahi tallaahi.
See igu haysaa? Weligay ba uma dhiiban oo ma jeerteene.
Xayfa.
Ha, wallaahi baana weligay Majeerteen u dhiiban.
Istiraax darajo soo qabo markaas Horta la sheegaya.
Istiraax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ha, Samsam, Samsam waan dhegaystay, maasha Allah, aad bay ii cajabisay.
Waryaha garyaqaanow.
Samsam.
Ha.
Samsam.
Ilaa maanta gistigaanu ku jirna, maxaa noo soo qabanaya kaa khaldan?
Dee idinma arkin.
Haddana dadka gudooda waa loo qaybiya, qof laba markaas laba waalidkii laba kala la keenaa.
Haddaan ku arkay oo laygu yidhi soo qabo.
Hadda ma M garad Kaa m garad wuu iska soo qoslayaa.
Oo maxaa indhaha kor uma arkaan hoosna hoosna eegaan.
War dhegayso, ware anagu qabiil Majeerteena dhoo ma haysano, laakiin qadiyad iyo siyaasad baan isku haysanaa. Dhegeysta hadda, taa fahma. Laakiin idinka waxaa idinku jira cunfi iyo qabiil. Tusaale, marka Puntland laga hadlo, Majeerteen unbaa ka hadlaya, meey Puntlandtii kale? Ila Puntland way weyneede.
Yaa la hadlaysaa?
Su-aalaha hore idin weyday kama jawaabi karaysaan. Mid baa hadda ka hadlaya commentiga. Istiraax yar soo dhow, salaamada waa ku salaamay. Marka adeer dhegeyso, adeer, qofka faraha dadka ka xidhaa.
Mubaarago, waad baan kuu salaamayaa habar.
Yaar salaamada yaar waa kuwataa boqorta oo ku taagana. Adeer gariiqaan badood u haystee, adeer gariiqaan oo dhegeyso.
Isuga habar.
Adeero, wallahi wax badan oo hore kugu
Ciwaanka ciwaanka kale ee TV-ga ahaa horta Mubaarago inaan hadlo.
Way.
War Muwaarigow, Muwaarigow, ma kula hadlaa? Muwaarigow, waxaa jirta gabadha hadda halkan ka degtay ee Samsam la yidhaahdo, xil bay ii hayn jirtay. Soo waxaad garatay maaha? May maqlaysaa horta? May maqlaysaa dee?
Adeer waa ku maqla, adeer waa ku maqlaa, siidaa.
Samsam xil bay ii hayn jirtay. Iyadaa monitorka hadda inta kale waa ka qaaday, monitorka unbay faraha ka xidhaa. Qof kale oo bini aadana oo xilka ii haya, Kuwiin Darwiish baa ka jirta.
Okay, adeer oo dhegeyso, adeer waa ku dhegeysa.
Haye.
Samsam aniga faraha igama xidhi karto. Samsam aniga waa walaashay, Queen Darwish sidoo kale, boqoradda Balqiis sidoo kale. Laakiin qofka dadka kugu daraya adiga waa gabadha la oranaya Xayfa.
War wallaahi baan kugu dhaartay oo bilaahi baan kugu dhaartay.
Run. Runay run.
Wallaahi baan kugu dhaartay inaanay xil ii haynin.